Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee maalinimadii shalay ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Haweenkan oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa ku tilmaamay colaadda ka bilaabantay magaalada Buuhoodle ayaan darro iyo mid aan loo baahnayn. Waxaanay ugu baaqeen beelaha walaalaha ee halkaasi ku dhaqan inay ajiibaan ergada nabadda iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa joojinta colaadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bisle Cumar Geelle. Waxaan baaq u jeedinaynaa beelaha walaalaheena ee isdilaya ee maanta meel aan looga baahnayn xabad, meel aan looga baahnayn maanta xabad ku jiheeyey, ee walaalahood dilaya, ee walaalahood laynaya. Waxaan u maleeya raggaasi iyagu isuma jeedaan, gabdhahay u jeedaan, gabdhahay u jeedaan. Ilmaadeerayaalow, joojiya gabdhaha aad agoomaynaysaan iyo gabdhaha aad maxay hayto aad ragtiraysaan iyo dumarka guuntoobay iyo dhibaatada iyo gurboodka aad laynaysaan iyo carruurta aad maxay tahay agoonta ka dhigaysaan. Ilmaadeerayaalow, naga joojiya. Annagaad noo jeedaan, isuma jeedaan idinku. Ma doonayno inaad isdishaan. Arrintaasi maanta Dhulbahanta dhexdiisa loogama baahna, mana ku bannaana, mana habboona, mana rabno, raallina kama nihin, mana doonayno, waanuna ka xunnahay. Ilmaadeerayaal, xabadda joojiya. Ficil iyo af iyo socodba waanu idinku imanaynaa. Afkana haddaas waa idinka leenahay, ficilla waa idinku imanaynaa. Mana doonayno, raallina kama nihin, noomana qalanto arrintaasi. Ilmaadeerayaal, xabadda joojiya, oo ilmaadeerayaal dhibaatada naga daaya, oo ilmaadeerayaalow gabdhahaad agoomaynaysaan naga daaya, oo gabdhahaad ragtiraysaan naga daaya, oo waxa aad samaynaysaan oo carruurta agoonta ah ee silcaysa ilmaadeerayaalow naga daaya. Uma baahnin maanta Dhulbahanta, maanta xabad uma baahna. Ma doonayno Dhulbahanta xabad uma baahna, ma rabno, ugama baahna. Dhulbahanta dhexdiisa xabad loogama baahna. Isla yaaba oo xishooda oo isgarta waxaad isu tihiin, oo garta waxaad maxay tahay maanta iskaga mudan tihiin. War raggii hore waxbuu xeerin jiray, war waxeeriya, war gabdhaha xeeriya, war idinku isxeeriya, war isla. Gabdhaha reer Buuhoodle gabdhaha lamay mid ahayn. Gabdhaha Dhulbahanta gabdhaha ugu qaalisan bay ahaayeen, gabdhaha raggu isugu mid yahay bay ahaayeen, gabdhaha maxay ahayd toy aan dadka kala jeclayn bay ahaayeen. Gabdhow, ha kala jeclaanina. Waxaad kala jeclaanaysaan ee kala xigsanaysaan waa wixiinii uun hoostiina, waa wiilkiinni iyo walaalkiin iyo adeerkiin iyo adeerkiin. Ha kala xigsanina, kala dhex gala, isdhex taaga. Dhex baynu u nahay innagu, nimanka ma kala xigno. Waxaynu nahay innagu, waxaynu nahay dhexdhexaad baynu nahay. Gabdhaha maxay tahay reer Buuhoodlena weligood waa ka duwanaayeen gabdhaha kale.
Waana imaanayna.
Gabdhahow, annana waa idiin imaanaynaa. Ilmaadeerayaal, idina sii kala dhex taaga, isa sii kala dhex taaga. Wax magaratada sii kala dhex taaga, waa wax magarata eh.
Halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaana dareensiinayaa dhibaato annagana soo food saaray haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasoo maxay ahayd na iska kaayalaynayaan inamad maxay ahayd aan aqoontooda aan maxay ahayd aad iyo aad maxay ahayd ay maxay ahayd ay siisay inay islaayaan aan si habboonayn, annaguna aanu ka soo horjeedno. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Axmed Aadan. Waxaan baaq ka wadaa gobollada Puntland, waxaan baaq ka wadaa gobollada Puntland baan baaq ka wadaa anoo wakiilka ah cuqaasha, waxgaradka, hooyooyinka, indheergaratada Puntland ayaan waxaan baaqaas ii soo gudbiyey oo maxay ahayd aan ka wadaa. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dhibaatada la wado, ha la joojiyo waxyaalaha aan maxay ahayd habboonayn ee 24 saac maxay tahay aan dareemayno in maxay tahay waxyaalaha khatara ay ku hoos jiraan, dagaalada siyaasadaysan, dagaalada maxay ahayd cadowga iyo dadka isku hurinayaan. Dhibaatadaas annagu aad iyo aad baan haddoon dumarka nahay, haddaanu hooyooyinka nahay, haddaanu waxgaradka nahay, haddi maxay ahayd waxaanu ka soo horjeednaa inaan arrintaas la joojiyo, si daacada laga noqdo. Waana in la baxaa, waana in la tagaa. Hurmuud baana ka nahay dumarka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay maxay tahay isqabsadaan, inay halkaa ka baxaan oo ay u tagaan oo dhammaantood baanu ku baraarujinayaa. Hana la baxo wixii haddeer saacaddaas ka dambeeya. Waa tageen dumarkii maxay ahayd cuqaashii iyo waxgaradkii waa tageen. Annaga oo dumarana waxaanu doonaynaa inaanu ka daba tagno oonu maxay ahayd arrintaas sii dhiirigelino oonu aad iyo aad ugu sii maxay ahayd codkayaga iyo aan ugu geyno. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye ha la joojiyaanu leenahay. Dagaalka sokeeye ma doonayno, dagaalka sokeeye haa maxay ahayd ma rabno. Caruuraha yaryar iyo dhibaatada lagu abuuraya dalka markii mid laga soo jeesto mid kale inuu bilowdo waa ashi arrin aanna yeelaynin, mana yeelayna arrintaas. Gacmaha waa inaan laga laabtaa, waa in laga waxeeyaa arrintaasoo laga noqdaa. Fiitaanu leenahay annagu, mana jirayso.
Aad iyo aad uga xunnahay dagaalka sokeeye ee ka socda Buuhoodle, degmada Cayn. Waxaan leenahay walaalaha yeeslaynaya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, joojiya dagaalka sokeeye, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa dhallinyarta, isboortiga, waayeelka, ragga, culimada, ayu nooc in la baxo oo lagu baxo walaalaha islaamka ah.
Loona tago lana dhex galo, iyaguna ay dadka u qabsoomaan. Ilaahay ha laga cabsado. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ilaahay ha laga baqayaan leeyahay.
Ka tirsan ardayda Sool College of Health Science ee kollejka caafimaadka gobolka Sool, waxaan baaq u soo jeedinaa dadka walaalaha ee maxay tooloy ee wada dhashay ku dagaalamaya gobolka Cayn ee gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan leenahay dadka Ilaahay ka cabsada oo iska daaya dagaalka, oo maxay tooloy dhibaatada halkaa ka dhacay si khasaaraha intii hore dhacday intaa dambe inaan wax lagu sii darin. Waxaan leenahay joojiya dagaalkaas oo maxay tooloy halkaa ha lagu maxay dadka ergada inay imanaya aqbala oo maxay tooloy dagaalka hala joojiyo. Dagaalku khasaare mooye guul lagu
Dirayaa magaalada Buuhoodle dagaalka iyo maxaan sheegaa dhiigga daadanaya oo ka jira. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhasho, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan uga xunnahay raggii shalay dhintay. Waxaan leenahay oo baaq idinku celcelinaynaa oo aad haddaanu dumarka nahay uga murugaysannahay ragga dhimanaye. Wixii dhintay way dhinteen, ama soo noqonayaan, wax dambe ha ku darinina. Inay imanaysa maqla, haddaan la ismaqlin wax wanaag ma yimaado. Culummada ha la maqlo, cuqaasha ha la maqlo, odayaasha ha la maqlo. Waxaan leenahay walaalayaal oo idinku codsan, idinku celcelinaynaa.
Hooyooyinka reer Laascaanood ayaan ka mid ahay. Waxaan ka xumahay, waxaan baaq u jeedinayaa shicibka maxay tahay reer Buuhoodle ayaan baaq u jeedinayaa, baaq nabadeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay ugana xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta Buuhoodle maanta oo laga ilbaxay oo hore looga socdayna ay xagga Ilaahayna dadku maaragtay ay dad islaama yihiin oo wax la fahmay oo laga gudbay maxay tahay dagaalkii qabiilka ahaa. Ayaanu aad iyo aad uga xunnahay waxa Buuhoodle ka jira maanta iyo dadka macnadarrada lagu laayay islaamka ah ayaanu ka xunnahay. Waxaanuna usoo jeedinaynaa inay maxay tahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo Rabbiga weyne waaxidkaahi. Waxaanu leenahay wax dambe yaan lagu darin oo dadku Ilaahay ha eegeen. Qof kasta oo qabiil maanta usoo guntaday oo odhanaya reerkayaan garab siinaya, marka uu dhinto keligii baa ciid lagu rogayaa oo lagaga tegayaa, Allihii buuna la kulmayaa. Qof waliba waa inuu ogaadaa waxa meesha ka jira iyo waxa dambeeya. Waxaan u soo jeedinayaa in la joojiyo dhiigga daadanaya macnadarrada ah oo hooyooyinka iyo dadka islaama iyo maatada iyo wix alla wixii xildhibo laga daayo naxdinta iyo murugada iyo dhibaatada laga soo gudbay ee haddeer dib loogu noqo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan baaq u dirayaa maxay ahayd ururtay reer Buuhoodle. Reer Buuhoodlaan baaq u dirayaa. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay maxay ahayd waxaad samayseen dhibaato, waxaa dhacay wax aan hore u dhicin oo aad iyo aad iyo aad iyo dhib xanuun u badan, xanuun badan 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 baa dhacay. Dhiigga ha la joojiyo, war dhiigga ha la joojiyo, war dhiigga ha la joojiyo, war istilka guryihii iyo kula soo noqoteen cadowga wixii loo haysan lahaa aynu gaalo iskaga difaaci lahayn ee cadow iskaga difaaci lahayn. Haddaa raggeennii laysaan oo dhallinyaradii laysaan, war ma suuro galayso, waxa kalu sax maaha. Geerida joojiya, war geerida joojiya, war dhiigga joojiya, Ilaahay ka baqa. Waana goblamiseen oo waana indhatirteen, oo haddaanu haweenka nahay ragoo waana curyaamiseen oo dhinac walba waa naga baabiiseen. Maanta aqaladii gudahoodii isugu soo noqoteen. Waa naga joojiya dagaalka ehelka ee aad samaynaysaan iyo gobolka aad gubasaan iyo dadka aad gubasaan, naga joojiya. Ergadii baa layseen, waxa dhaqanba aan idiin ahayn, Soomaalina dhaqan u ahayn, ummadna dhaqan u ahayn baa maanta samayseen. Maanta waxaan dhaqan ahayn baa samayseen reer Buuhoodlow. Reer Buuhoodlow waxaan dhaqan ahayn baa samayseen. Reer Buuhoodlana maahay Axmed Garaad aqalkaa keligiisa walaalaha isku jabay isku hoogay. Joojiya jabka iyo halaaga aa samayseen, foolxumada aan adduunka hore uga dhicin, idinkana hore idinka dhicin, Soomaalina dhaqan u lahaan jirinna joojiya. Ergadii baa layseen. War erga, war maxaa sidee wax loo qaban karayaa? Waa haddaa xanaaqdeen oo isku dhacdeen, ergadiina aan laysan, markaasee wax loo qaban karaya? Ilaahay dib ugu noqdo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dhiigga joojiya, waa goblanka naga joojiya, war gambada cad naga joojiya, war halaag iyo hoogga naga joojiya, war rag la'aanta iyo garab la'aanta naga joojiya, war Ilaahay ka cabsada, Rabbigiina idin samaystay ka cabsada, naga joojiya halaag. War idina cadaabta ha ku daadanina oo iyaan cadaabi kadab idiin noqon oo ha rogmanina oo cadaabta kadabkeeda iska daaya. Annagana geeridii fulxumada naga daaya oo hablaha barooranaya ka joojiya baroorto, Ilaahay ka
Laynaya maalin walba, dhiig bururaya maalin walba, dhibaato taagan maalin walba, reera la rogayo, caruur agoomoobeysa, saasaan uga barya.
Halka waxaan ka hadlayaa dadka walaalaha iyaga ee isku diriraya gobolka Buuhoodle. Waxaanu leenahay war colaad wax ma tarto, war ka jooga, war nabadda iyo xal maxay hayto xal nabadeed keena, war maxay ahaytoy u qabsooma ergada, war dadka ehelka u qabsooma, war joojiya colaadda, war caloolxumada iyo murugada iyo walbahaarka naga daaya, war nabad baana deeqdo, war nabad hooy, war meelba kala jirtaan, war hooyaan maxay ahaytoy cadowga idinku wiirsan, war cadowgu idinku wiirsan, war ka jooga, war ka jooga.
War intaa in ka badan intaa ha nagaga ekaato. War dadka aqaliinta, war waxgaradka, war aqoon-yahanka waxaan u sheegaynaa, war gacan ku dhiga, war ka khaldan qabta, war ha laysugu tago oo ha la cududo, war Ilaahay ha laga baqo, war Rabbi ha laga baqo, war hooy nabad, war hooy nabad, war hooy caloolxumad intaa ka badan hanagu kalifina. War jooga, war jooga, nabad baanu idinku baaqaynaa. Dhammaanna waxaanu leenahay u qabsooma ergada iyo maxay haytoy dadka waxgaradka u qabsooma. War cuqba iyo inkaar ha galabsanina. War intaa nagaga ekeeya, war intaa nagaga ekeeya, ilaah wax kale ha nagaga darin. Dhammaan waxaa tacsi u dirayaa intii dhimatay eheliyadii, dhammaan intii maxay haytoy ehel u ahayd, in ay Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo intii dhimatay, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala inta dhaawaca Ilaahay u boogadhayo baanu Ilaahay subxaana watacaala ka barinay. Sabir iyo iimaan ilo Ilaahay naga siiyo baanu Ilaahay weydiisanay.
Layaa dadweynaha Buuhoodle ee colaadda xumi dhex martay ee wada dhashay ee walaalaha ah, annagoo ah gabdhaha Dhulbahante ee jooga gobolka Sool, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatada kediska ah ee sida fudud u dhacday ee foosha xun. Waxaanu idinku boorinaynaa ilmaadeerayaal oo walaalayaal oo ilmaadeerayaal inaad dagaalka joojisaan oo colaadda joojisaan oo dhibaatada joojisaan oo isnacaybka joojisaan oo xaaladda xun ee aad ku dhaqmaysaan ee ku shaqaysanaysaan joojisaan oo cuqaasha maqashaan oo garaadada maqashaan oo gabdhaha maqashaan oo aad noo qabsoontaan baanu idinku boorinaynaa oo aanu aad iyo aad u jecellahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo ragga dhintay rag dambe ha ku darina, dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, kuwa dhintay Allah ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Haddaad islaam tihiin oo aad shahaadataan oo muslim tihiin, joojiya colaadda oo joojiya dagaalka oo joojiya dhibaatada. Shalay baa dagaal ka baxdeen oo ka baxdeen oo ka baxdeen oo aad ku xalanteen oo ku dhammaateen. Gacantiina inaad maanta isu qaadaan xaaraan bay idinku tahay, xaaraan bay idinku tahay oo dhibaata idinku tahay oo karaahiya idinku tahay oo cuqubay idinku tahay oo waa laydinku qoslayaa oo waa laydinku maadsanayaa oo aad iyo aad bay noo taabatay haddaanu gabdhaha Dhulbahantanahay. Mar walbana waa ka xunnahay. Waxaad nagu kalifaysaan inaanu dhulbahantanimada ka baxno oo idin dafiro oo idinka dhaaranno oo idin nacno oo idin colaadino. Ilmaadeerayaalow, joojiya dhibaatada oo joojiya colaadda oo joojiya xumaanta oo joojiya nacaybka. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay baanu idinku dhaarinee joojiya.
Waxaan horta tacsi u dirayaa dadkii shalay ku geeriyooday ee dagaalkii ka dhacay Buuhoodle. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dagaalkaasoo dagaal fool xun ahaa oo aan laga filayn meesha inuu ka dhaco. Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay, dadkii iyo ehladii qaraabadoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan dee muslimiinta oo dhan. Intii maxaan sheegayay dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas inuu shaydaanka iyo ibliiska ka dhex shaqeeyo inuu Ilaahay ka dhex qaadaan insha Allahu. Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay ha loo noqdo, dadka dhibaatada ha la joojiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, war xal ha la keeno, Ilaahay ha laga boqo, dagaalkaana ha la joojiyaan leenahay. Aad iyo aad baan uga xumahay dagaalkaa ka dhacay Buuhoodle, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa xugun Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa dadkaa shalayto isku dilay magaalada Buuhoodle. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay dadkii uu ka dhinteena Ilaahay dee innagaba waa naga dhinteena, Ilaahay naxariistii janna samriga iimaan Ilaahay ka siiyo. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilmadarayaala waxaan idin leenahay isdaayiya, intaa ku ekeeya, Ilaahay intaa ina kaga ekeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilmaadareyaalow istaaye oo istaaye oo istaaye oo istaaye ilmaadar.
Dadka ku dagaalamaya, beelaha walaalahee ku dagaalamaya gobolka maaragtay Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan u diraynaa baaq nabadeed, waa inay joojiyaan dagaalka.